Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga, guddoonka xisbiga oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin, Axmed Cabdidheere, Samaale, wasiirada iyo dhammaan shacbiga weynaha quruxda badan ee ka soo qayb galay madashan. Waxaan filayaa inaynaan caawa waxaynu isugu nimid waynu wada garanaynaa. Sanadkaas 7 sannadood ka hor ayaynu isugu kee dambaysay inaynu ololo galno. Waxaan leeyahay anigoo magaca Subeer Celi ku hadlaya, Subeer Celi haddaanu nahay in badan baa la sheegay, haddaanu Subeer Celi nahay waxaanu mug iyo miisaanba ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Beelaha Subeer Celi loogama baran in la shukaamiyo oo la yidhaha xisbiga soo gal, iyagaa iskood isku abaabula oo xisbiga Kulmiye inay maaragtay taageeraan oo ay wax la qabtaan oo ay hoggaanka noqdaan, iyaga ayaa is abaabula. Waxaan intaa ku darayaa musharaxa aynu maanta dooranayno isu sheegi mayno, musharaxa aynu maanta dooranayno isku sheegi mayno. Waxa weeyaan jid ma la cuntay, jidiin ma la martay, waxaasoo dhan baa lagu maamahaa. Waxa weeye ninka tacab ayaa ka galay Somaliland, tacab ayaa ka galay. Qofku hadduu tacab ka galayna wixiisa wuu ilaashadaa, wixii aad tacab kaa galay waad ilaashataa. Marka annagu xil inaanu qabanno iyo in soo koobiyo inaanu xil qabanno ugumaanaan talagelin. Waxaan annagu ugu talagalnay inaanu qadiyadda Somaliland ayaanu ku dooranaynaa madaxweyne Muuse Biixi. Ta labaad ee aanu ku dooranaynaa waxa weeye, waynu ognahay Somaliland muddo badan shan iyo dhowr iyo soddon sannadood ayay doonaysay oo raadinaysay ictiraaf. Ictiraafka aynu raadinaynay haddaynu haynaa, dariiqeedii haynaa. Dariiqeedii haddaynu haynana waxa aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay aanu ku dooranaynaa ninkaa dariiqii haya ee aanu ku wada aanu u wada oomanayn, dariiqii adoo hayana waanu ku dooranaynaa. Waxaan la isbarbar dhigi karin runtii dadka xisbiyada kale ee had iyo jeer dibidaabyada ku haya qarannimada Somaliland, ee haddii iyadoo dariiqii toosnaan la hayo kolba dibindaabyo iyo buurafuul iyo waxaas maaragtay kala daba wareegaya. Aad iyo aad ummadda Somalilandna waxaan u sheegayaa inay kala gartaan danta ninka u haya waddanka, danta ee goolkii ay Somaliland sugaysay raadinaya iyo ninka dibindaabyada ku wada, inay kala gartaan ayaa muhiima. Talabaad ee halkan ka hadlaynaa waxa weeye, waxaan halkan ka dhegaysanaya maalinaan dhegaysanayay ninka afhayeenka xisbiga Waddani oo iyadoo la wareysanayo madal weyn uu joogo yidhi anagu ictiraaf diyaar uma nihin. Ninka la ictiraaf diyaar uma nihin, ummadda Somaliland inay aragto oo ay meel uga soo wada jeedsato ayaa muhiima. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha wuu ina siinayaa. Wixii maaragtay Somaliland, anuu Subeer Celi kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dhammaan ummadda Somaliland cidda ay u hoggaanka u dooranayso ee dantooda wada inay doortaan halkan aad iyo aad ugu rajaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa salaamantiin dhammaantiin.